Dhammaan dabaqyada ku yaalla magaalada Baydhabo furayaashoodii waxaa qaatay. Waxaan ka hadli doonaa Baraawe, Baydhabo iyo Muqdisho. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa si buuxda ula wareegay ciidanka Haramcad ee shalay halkaasi la geeyey. Ciidankii maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa Baraawe ayaa doomo saddex ah ka qaatay Baraawe, waxay tageen magaalada Kismaayo. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey ciidanka maamulka ee Jubbaland. Raggan waa raggii hogaaminayay ciidankii ka baxay degmada Baraawe ee aaday magaalada Kismaayo. Hub wax allaale wixii u yaalay Baraawe ayay doomahaasi ku rarteen, waxay u qaxeen Kismaayo. Caawa waxay ku hooyinayaan magaalada Kismaayo iyagoo 60 askari ah oo saddex doomood wata, hubkoodii ee u yaallay Baraawana gebi ahaan barartay. Magaalada Baydhabo haddii aan tagnana, Baydhabo ma dagaal baa ka dhacay caawa? Baydhabo waa nabadgelyo, waxba kama dhicin. Baydhabo ma aha haddaba meesha dagaalka uu ka dhacay, waa meel duleedka Baydhabo ah oo 25 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Xog ururin aan ku sameeyey xaaladda Baydhabo caawa, waxaa ii suurto gashay in aan la hadlo xildhibaano, wasiiro iyo dhinacyo kale oo labada dhinacba ka madax bannaan, si aan u ogaado xogta ku geedaaman dagaalka la sheegay in uu ka dhacay Baydhabo. Meel 25 kilomitir u jirta Baydhabo ayaa waxaa deganaa oo muddooyinkanba isku urursanayay dhinacyada mucaaradka ah. Dagaal culus oo aan waxba la isula harin ayaa ka dhacay goobtan ee 25-ka kilomitir u jirta Baydhabo. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramayaa labada dhinacba in halkaasi ay ku kala gaartay. Hub iyo gaadiid ayaa sidoo kale la kala furtay. Dhinacan ee Koonfur Galbeed ayaa sidaan xogta ku helay, ayaga ayaa qaaday weerarka. Waxay weerareen dhinacyadan deganaa duleedka magaalada Baydhabo ee 25-ka kilomitir u jirta ee mucaaradka ah. Waxay haddaba si weyn ay uga faaneen in ay kala eriyeen dhinacyadii isku uruursanayay meeshan dagaalka uu ka dhacay. Gaadiid, hub, dhallinyaro nool intaba ay soo qabteen oo ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale dhimasho fara badanna ay u geysteen dhinacyadii halkaasi isku uruursanayay. Wax war ah lagama hayo dhinacyadan ee lagu weeraray duleedka magaalada Baydhabo. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey iima suurtogelin, balse aan u ogaado xogtooda dhabta ah, dhimashadan iyo dhaawacan iyo in maxaabiis laga qabtay, sidoo kalena hub laga furtay, gaadiidna laga qabsaday. Arrin kaloo la yaab leh ayaan ka ogaaday arrintan ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Dhammaan dabaqyada ku yaalla magaalada Baydhabo furayaashoodii waxaa qaatay mas-uuliyiin ka mid a maamulka Koonfur Galbeed. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay haddii la isla soo galo magaalada Baydhabo, si aan dabaqyada loo soo fuulin oo mucaaradku aanay u sahlanaanin in ay fuulaan dabaqyada, oo cidda loo oggolaan doono ee dabaqyada fuulaysa ay noqdaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaas ee cajiibka ah ayaa ka soo ogaaday magaalada Baydhabo. Sida guud Baydhabo waa nabadgelyo, cabsi kama jirto markii laga reebo duleedka oo 25 kilomitir u jirta Baydhabo dagaalkii caawa ka dhacay. Intaas ayaana kaga gudbaynaa wixii ka dhacay duleedka Baydhabo. Muqdisho aynu ka soo laabano. Ragga halkan idinkaga muuqda dhammaantood afartaba waa wasiiro: wasiirka cadaaladda, wasiirka dastuurka iyo laba wasiir oo kale. Waxay ku xaniban yihiin magaalada Muqdisho. Waa wasiiradii maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diiday in ay aadaan magaalada Baydhabo. Gebi ahaanba waa la xanibay, ilaa iyo hadda waxay ku xaniban yihiin magaalada Muqdisho. Geesta kalena, arrintii guddiga ku dhawaaqistiisa maalinta berri ah ama Axadda ayay u badan tahay midkood In lagu dhawaaqi doono. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ku xaniban liis la qoray ee xildhibaanada cusuba ee maamulka Koonfur Galbeeda. Inkastoo aana lagu dhawaaqin, haddana liis dheer baa la diyaariyey. Qaar badan oo ka mid ah waxay joogaan magaalada Muqdisho. Waxay ka mid yihiin siyaasiyiinta dowladda federaalka xayiraadda ay saartay ee aan aadi karin magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed dagaal ayaa u bilowday meesha lagu kala haraba. Cabdicasiis Laftagareen guul iyo geeri ayuu u diyaar garoobay, hubna waa uu haystaa oo noocyo kala duwan leh. Weliba sida aan xogta ku hayo, markay ugu yar tahay hubka uu haysto iyo gaadiidka iyo ciidanka faraha badan, sanad iyo bar waa uu dagaalami karaa, sanad iyo 6 bilood, sida aan xogta ku hayo Cabdicasiis Laftagareen. Xasan Sheekh Maxamuud 53 miya 52 maalmood ayaa u dhiman oo muddo xilhayntiisii ee 4ta sano ah. Dagaal haddaba ma geli karaa Xasan Sheekh Maxamuud, nin sidaa u hubaysan, shacabkiisii ay garab siiyeen dal iyo dibad, ciidamo fara badan oo ilaa iyo hadda lagu soo daabulayo Itoobiyana magaalada Baydhabo? Ninka noocaasa cudadda intaasi la eg haysta, Xasan Sheekh Maxamuud, oo 50 maalmood uun ay u dhiman tahay iyo maalmo, dagaal noocaasi ma geli karaa? Waa su-aal jawaab u baahan. Adigana daawanaya, maxay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga haddii muuqaalkan uu kusoo gaaran la wadaag saaxiibada. Tabata labada intaanu ku wada kulmayno, nabadgelyo.